Bayna diliyey. Anaaba reer Wadani noqonaya. Xageenu ka galnaa? Buurtaan galaa baan filaya. Waar ku soco.
Waradhe, horta waa igo telefoon baa soo galgalay. Waxa weeye niyo horta runtu inay way xanuun badan tahay. Waxaad sheegaysaa hadday dhab tahay, waynu sugaynaa bisha 8-deeda. Waxba inagama xigaan haddii Alla malag baa inaga xigaya wad waynu sugaynaa.
Laga soo garaaca Ilaahay markii qabal soo qabso.
Qaadaysay sidii beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo loo xil saaray dadaalada aqoonsiga Somaliland. Sidaana waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku baahisay barteeda Twitter oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanay xaqiijisay inay Somaliland tallaabo muhiima u qaaday dhinaca aqoonsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xustay inay aasaastay guddi gaar u ah qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland oo heer wasiir ah, kuwaasi oo ka howlgeli doona raadinta dadaalada iyo xeelada aqoonsiga. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in tallaabadani ay xidhiidh la leedahay hindisayaasha socda ee xukuumadda oo uu ka mid yahay heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen 1-dii bishii January sanadka 2024-ka ee ku wajahan saldhigga milatari ee badda ee Somaliland ka karaynayso Etoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa indhaha caalamka soo jiidatay, waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo xil
Waay, ku soco Ibraahimow, ku soco.
Horta niyo anigu waxaan ku leeyahay waan soo dhaweynayaa sida wax u jiraan. Ninkan inuu maaragtay doorashada iyo waxaas ku qaldaysid meesha ma yaalaan. Waxaan ku yidhi heshiiskani ma aha wax xafiis yareel maaragtay inta la furay ama wax laba reer lagu heshiisiinayo ama dhul yaree la kala gadanaya maaha. Wax heshiiskan waa heshiis weyn, waa heshiis culus, waa heshiis culayskiisa leh, miisaaniyaddiisa leh, dhibaatiisa, yacni miisaankiisa leh, ee culayskiisa leh, oo wax walba leh, ee maaragtay wax kasta ka imaan karayaan. Dowladaha waxa weeye shisheeyaa jira, kuwa ka soo horjeedaa jira, kuwa beesha caalamka waaweyn baa ayaa heshiiska qaarna ogol yahay, qaarna diidan yahay. Marka wixii waxaa la rabaa wax soo smooth in maaragtay iyadoo ah lagu sameeyo maarata heshiiska uu ku dhaqan galo. Laakiin waxaad moodaa xukuumadda iminka talada noo haysa inay wixii ay ka hordeeraynaysaan. Ku heshiisku waan soo dhaweynaynaa. Wax Soomaaliya waddanina ma aqaan meeluu ka sharaxan yahay. Hadduu Somaliland aqoonsigeedana uusan doonahayn oo uunan maaragta rabin ama uusan maaragta muxuu ka meel uu ka sharaxan yahay anu garan mayo. Marka waxaad mar walba ku soo celcelisaan Waddani ma ogola inuu waddanku aqoonsi helo, ayagaa diidan. Bal ma ii sheegi kartaa adiga arag weerar ahaan, anagoo aniga kuleh, anugu xisbiga Waddani waan taageeraa, laakiin ka mid miihi, xibin kama ihi, ima yaqaanaan. Halkaas aanu ka hadlaa siyaasaddoodaan aanu ku ayaan maaragtay qancisay, laakiin mihi anugu qof taageera mihi.
Oo ay soo xigtay warbaahinta Arabsiyo.
Waay.
Waxaana ay
Cabdikariinow, maxaa ku dhahda, waxa weeye Ibraahimow,
dhinaca aqoonsiga wasaaradda arrimaha
waxa weeye 2 minute bay na siinayaa. Maxaa ku dhahda, waxa weeye waxaan jecelahay questionska aad u baahantoo dhan idaacadda.